Wararka ka imaanaya duleedka waqooyi ee magaalada Laascaanood ayaa sheegaya in xiisad dagaal halkaas ay ka taagan tahay. Xiisada dagaal ayaa u dhexeysa ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka, waxaana wararku intaa ay ku darayaan in saacadihii lasoo dhaafay labada dhinac ay sameeyeen dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay ku doonayaan midba midka kale inuu weerar uu ku soo qaado fariisimaha ay kala joogaan. Hase haatee, ciidamada Somaliland ayaa lagu soo waramayaa in saraakiishooda ay qorsheynayaan weerarkii ugu dambeeyey ay ku doonayaan in ay kula wareegaan gacan ku-haynta magaalada Laascaanood, iyadoo ay jiraan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ka socda saldhigga Gooja Cadde, halkaas oo ciidamada Somaliland iyo saraakiishooda ay ku sugan yihiin. Sidoo kale, ciidamada deegaanka iyo kuwa SSC Khaatumo ayaa iyana dhankooda waxa ay wadaan dhaqdhaqaaqyo ciidan. Hase haatee, mas-uuliyiinta ciidamada deegaanka iyo kuwa Khaatumo SSC ayaa sheegay in ciidamada SSC iyo kuwa Khaatumo ay muddo 15 maalmood ah difaac ay ku jireen, balse xilligan ay doonayaan in ay weerar ku qaadaan fariisimaha ciidanka Somaliland ee saldhigga Gooja Cadde. Waxaana mas-uuliyiin ka tirsan kuwa deegaanku ay sheegeen in ay doonayaan in gebi ahaanba ciidamada Somaliland ay ka saaraan saldhigga Gooja Cadde, waa halka keliya ee ay sheegeen in ciidanka militariga Somaliland ay kaga sugan yihiin gobolka Sool. Xiisadaha u dhexeeya labada dhinac ayaa ah marba marka ka dambeysa mid sii kululaanayso, kadib markii labada dhinac saacadii lasoo dhaafay ay soo kala gaareen gurmadyo iyo sidoo kale gaadiid dagaal. Waxaana laga cabsi qabaa in saacadaha soo socda halkaasi dagaal culus uu ku dhex maro ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka. Mana jirto ilaa iyo hadda baaqyadii kala duwanaa ee loo jeediyey ee ku aadanaa in dagaalka wadahadal ay ku bedelaan cid u hoggaansatay ee ka tirsan Somaliland iyo kuwa deegaanka, balse labada dhinac ayaa isku biirtumanaya, islamarkaana doonaya in mar kale ay ku dagaalamaan gacan ku-haynta magaalada Laascaanood.